Axmed Rashiid, anima Nairobi aan ku noolahay. Axmed Rashiid muxuu iga bedeli karaa? Ani Maraykanaan joogaaye.
Nicimo inay banaanka la soo istaagta ciddii qabtay caydeeda way ku qaldantay.
Aad iyo aad.
Wax kastoo la dhaha, xataa xaar haddaan marina.
Maanta Axmed Rashiid cabsi cabsi waa soo qoraysiin.
Nicimo waa gabar noo dhaxda annaga.
Aad iyo aad. Taleefonka hoos u dhig, Nimco, suldaanka kula hadlaya.
Gabar hadday mar cid u dhaxdo, ciddii ay u dhaxday hadday wax kasta ay soo dhaxaan, dhaqanka Soomaaliya inay banaanka la soo istaagta maaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaad idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta kuutaa wanaagsan. Waxaa kuu rajeynaya adigoo faraxsan maalintaa tana muuqaalka daawo doonto si aad updatekeena maalintii afar muuqaal aa ula socoto wax kastoo dhacaya. Subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan la garay. Aad iyo aad mahadsan. Sida muuqaalka sar kusoo aragteenba, xalayto waxaa dhacay live la yaab leh kadib markii Ilka Casi iyo weliba Nicmo Joker oo live ku sheekeysanaya uu soo dhex galay Axmed Rashiid. Isagoo aada u careysan ayuu wuxuu si la yaab leh u canaantay Nicmo Joker, isagoo ku haysto dhowaan dagaalkii dhexmaray ayada iyo weliba dad ay isku reer yihiin Ilka Case, ayada u gaftay sayidka. Laakiin waxaa ka horreeyay ayada in hooyadeed iyo weliba Boqor Burhaan loo gafay, iyadoo ku andacoonayso ay ayadan waxay u gaftay dhinaca kaleeto sayidka. Haddaba live-kii xalay marka Axmed Rashiid oo aan laga filnayn ayaa soo dhex galay, isagoo si toosa u canaantay Nicmo Joker, isagoo leh jooji dhaqankaas iyo wax la midka ah. Haddaba falcelinta Ilka Casi Nicmo Joker maxay ahayd? Muuqaalku waa idinka dhex baxaya, si toos ah ayaa u daawo doontaan. Wixii ra'yigiina iyo wixii aad ka dhihi laheedeen hala arko insha Allah. Idinka ayaa idinka dhex baxaya muuqaalka. Dad badan ayaa se la yaabay live-kaasi iyo weliba qaabkii Axmed Rashiid oo ula hadlay Nicmo Joker. Axmed Rashiid waxaa ka muuqatay caro aad iyo aad u weyn, isagoo ka careysan dee Nicmo Joker hadalkii dhowaan sayidka ku dhahday, ayadoo ku andacoonayso in ayadana la caayo hooyadeed iyo weliba Boqor Burhaan. Nicmo Joker markada waxay leedahay caay caay waxa ma dhaanto, laakiin Axmed Rashiid si la yaab leh ayuu ula hadlay. Codkaas sirta ah iyo hadalkii dhex maray bal ila daawada.
Axmed Rashiid waa soo saarayaa.
Way soo saartay. Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum.
Abo abo, cabsi cabsi.
Waan salaamay.
Axmed Rashiid, Axmed Rashiid.
Aad baa kuu salaamaya.
Axmed Rashiid live-kayguu soo qabsadaa everyday, maxaa kugu dhacday?
Waan soo qabsadaa, waa salaamahaya.
Marka Calashaan aniga Nairobi aniga ada haddaan isfaham weyne Nairobi inaan aado ja already balana suubsatay miya?
Waliinta Axmed Rashiidaa joogaa.
Waan la hadlayo waqti yara in la jooga inaan hadlaan rabaa, ma li fasax.
Aad iyo aad.
Ah, fasax.
Taliya aad ku soco, ku soco inaadan waxay intaada ku soconin taliye. Nimca, ani Axmed Rashiid waa isku keen taqaanaa waa malaya. Ani Axmed Rashiid waa isla soo kornay, si goonina kaaga sheekeeya waa malaya. Nimcaan la hadlaya gabadhi kartunka dheelayso.
Ha hadlo horta,
Okay, haye, intaas sare inaan ku ogeysiiyo. Ku soco, taliye.
Okay, waa socona. Hadalkaydina adii Nicimuu ku socdaa labadiin.
Aad iyo aad.
Dhexdana inma dhigaayo.
Aad iyo aad.
Nicimo waa gabar noo dhaxda annaga.
Aad iyo aad. Taleefonka hoos u dhig, Nimco, suldaanka kula hadlaya.
Gabar hadday mar cid u dhaxdo, ciddii ay u dhaxday hadday wax kasta ay soo dhaxaan, dhaqanka Soomaaliya inay banaanka la soo istaagta maaha.
Aad iyo aad.
Inay ninkeeda kala tashato oo ninkeeda ciddiis u canaanto waaye.
Aad iyo aad.
Nicimo inay banaanka la soo istaagta ciddii qabtay caydeeda way ku qaldantay.
Aad iyo aad.
Wax kastoo la dhaha, xataa xaar haddaan marina,
Aad iyo aad.
banaanka hataa haddaan xaar madaxa ooga shubno, dhaqanka Soomaaliyeed naag la qabo inay banaanka la soo istaagto caydi ciddi qabtay waa qalad.
Aad iyo aad.
Maxaa dhaqanka inay ninkeeda u sheegto, ninkeeda ciddiis u qabsado waaye.
Aad iyo aad.
Sax.
Intaas ayaan leeyahay. Nicimo haddii aabaheed iyo hooyadeed iyo suldaankeeda iyo boqorkeeda banaanka anaga aan xaar ku marino, iyada waan qabnaa. Dadka soo caytamaayo dad la qabo ma aha, ay cidda qabtay ay caynahayaan, laakiin iyada waa la qabaa. Naag la qabo inay xishotaa, naag la qabo inay xishotaa la rabaa. Nicimo ergaasaan ku leeyahay, banaanka la soo istaagtay.
Oo weliba ninka
Ereyga aan banaanka la soo istaagtaa ana banaanka kugu leeyahay, Nicim.
Erege.
Telefoonkaadaad ku jirto waxaan sheegayna show danka ma lahayn. Cidda reerciidka markay kula hadlayaan show inaba danka ma lihid.
Maya. Maya, saas maaha, Axmed Rashiidow, inaad dhegeyso.
Qalina ku qoraa.
Hadalka aniga hataa ma fahmin hadalka ugu dambeeyo. Maxaa tiri hadalka?
Hadalkaas ma fahmin.
Calaashaan. Ha, inta ugu dambeysan baana fahmo, inta horeta waan fahmay.
Naag la qabo ciddii qabtay hadday caayaan aan ku dhahay Aflagaadeeyaan.
Waan fahmay. Taas waan fahamnay.
Intaas ayaan ku dhahay, wax kaloo oon kugu celi ma laha.
Oh, okay. Ma Nairobi aad joogtaa, Axmed Rashiidow?
Nairobi baan joogaa, war kale kuuma hayo. Waxaan ku hayaa Nicimo aw Nicimo. Gabar noo dhexdaa tahee, waxaan inta badan aad banaanka la taaganta wayna dhib haysa, istaaji markan.
Ha.
Adinkana aflagaadada iga daaya. Hooyaday qabriga ku jirtaa, hooyaday yaa la caynin, because ani hooyaday markii la caayo wax ma la ii reeban, soo ma og?
Aamusnaanta waa shay dahabe.
Waa ogahay, laakiin haddana maalin kasta cay gabdha aniga ficaygaas hooyaday u cayn karaa everyday. Hooyadaa qabrigaa lagu wasaa, hooyadaa saan waay, everyday intay iisoo qabsadaan microphone.
Hay, waan baxay, ani shaqaan ku jiraa, macsalaamada.
Aye, ogaa soo dhoweyn adeer, aad baan kuu salaamaynaa taliya. Adigana hatan ha ugu dambeysa qabiil aad ku xadgudbayso. Qofka hadduu ku caayo oo caayo adiga aad caayada uu ku caayayo aad raalli ka iskaaga tag. Adiga caan baa tahay, qofka lama yaqaano, faraha ka qaad, balaa gali qofka, iskaga dhaqaaq. Ma fahantay?
Okay.
Haddii aad qofka ku dhaldheelaysana waa la garta, laakiin qabiil dambe ha u gafin. Qabiilka gaar ahaan weliba hadda fiiri dhowrka qabiil hadda aad u gaftay waa un tolkaada weeye, wax kaa dheer malaha. Laakiin hodhowtid dad kale laga yaabaa oo Soomaali kaleete oo maaragtay oo qabiil kaleeta ah oo si khaldan kuu fahmay ayaa laga yaabaa inaad isku xadgudubtaan. Arrintana intan ay ka weynaato. Tolkaada ku dhex jir, hana qabiil dambena ha caayin. Gabar salabadhi baa tahay, xaaskaygii baa tahay. Wax walba aad suubiso, dhegeyso, waxaan ku dhahay khaladka aad suubiso aniga ayuu soo gaarayaa. Maqlaysaa?
Sax.
Privatena waan kuu waaniyey, publicna waan kuu waaninayaa. Tolkaada oo tolkeennu hadda meesha ku jira 2.8K baa ku daawanaya ayaan hadda leeyahay, dhegeyso. Ha qaladka aad geysato, aniga qofka la eedeynayo oo dembigaas lagu ogayo waa aniga, laakiin mar walba mid ogow, hadda kuu
Ragga waaweyn oo ilmaadeerta ay qaladka ii geysteen ayaa loo eedeynaa marka.
War in adeere dadkaa ma aqaano, aniga ma aqaano dadkaa sheegayso hebel baa cayda aa guraysa, ani ma aqaano, ma fahantay? Dadkan adiladu qofka adiga hadduu ku caayo black iska saar. Adiga stage usoo koray, caan baad u noqotay in lagu caayo 24 hours, annagana la caaya, kuwiina caaya annaga la qadaynaa. Laakiin adi dumar baa tahay, waan fahmi karaa. Dumarkana marmar waxaa jirto marxaladda ay bedelan tahay, ma fahantay? Waan fahmi karaa taas. Hadda ka horna taas waan ka wada hadalnay. Laakiin adiga haddii lagu caayo qofka black iska saar, ka soco. Hebel muxuu ii caayay iyo kan iyo ma aqaan ani arrintaas waxaa ka heshay garan maayo. Waan ku canaanaya dadka horta, waana kugu canaanaya. Qof hadduu ku caayo ka soco. Baby, I love you so much. Aniga adiga carruurtaydii aan dhalaan saddexda wiil saa u jeclahaan kuu jeclay. Dhegeyso, maqlaysaa Naciima?
Ha.
Saddexdayda wiil, saddexdayda adiga ku jeclaa. Dhegeyso, mar walbana waxaan diyaar wahay nafteyda inaan kuu huro. Dhegeysiya, seefta adiga lagu wadana aniga inaan isku dhigaan diyaar wahay. Dhegeyso. Adigana waxaan kaa rabaa arrintan qabiil dambe ha ku gudbin.